Horta maanta wixii Muqdisho ka dhacay waxaan anigu u arkaa fariin nimankan Habargidir loo dirayo, waana kuu sababaynaya. Habargidir waa isdifaaceen, waa diideen inay dhulka ka guuraan, soo maaha? Xasan wuxuu yidhi, war Habargidir maxaan ku samrin karnaa? Ninkii Qoorqoor ahaabaa maalin walba ku haya dhulkan dadka ha loo daayo, dhulkan dadka ha loo daayo. Marka waxay dhaheen, war qabuuraha aanu ku hormarno, markaannu qabuuraha ka dhex baxno oo nala habaaro oo la dhaho kuwaani ma aragtay, waa kuwaani waa fogaadeen, markana la dhaho Abgaal waa Habargidir waa isgaran doontaa, waa ka guuri doontaa. Marka waxaan leeyahay Habargidirey, waxa maanta Muqdisho ka dhacay ee ah in qabuurihii dadkii ku jiray lasoo saaro bannaanka la keeno, fariin Habargidir loo dirayo weeye, taasi oo ah in Xasan uusa ka naxayn xataa kuwa dhinta in meydadkooda bannaanka la keeno. Kuwii 10 sane aasnaa ninka meydadkooda bannaanka ku soo daadshay, carruur baan gurigan ku korsadaa iyo debdemiska lama demin karo iyo carruur baa ii deggan iyo shacabka ha la daayo yaan la barakicin, ninkaa ma yeelayaa? Waa maya, ma yeelayo, ma yeelayo. Adba waa feere, adigaa iska tegayo. Kuwii adduunka joogay inta la dhaafay baa ree aakhiraadkii loo daatay. Subxaana Allah, subxaana Allah. Ma dowlad ixtiraami weydey meydkii dadkii geeriyooday miyaa ixtiraamaysa dad nool? Waxaan maqli jiray iilkan kuu fadhiyaa iilka. Maanta dowladdeennii ma dadkii naga geeriyooday bay iilka kala soo baxaysaa? Iilka maxaadba iilka iigu fadhii haddaan qabrigaagaba haddaan gato qabrigaaga. Dhallinyaraa oo ooyayo baan saaka arka oo taleefon ku hadlayo oo ku haya meydka aabbaha laga soo saaro, awalba waa dulmanaaya, ha laga soo saaro meesha oo ha la soo qaada buu leeyahay, macaa Muqdisho ha lagu aasa maaha. Ninkii baan inta u dhowaaday baan idhi, warsee wax u jiraano? Wuxuu yidhi, niyow guri baannu Xamar ku lahayn, aabbahay baa Xamar tegey, niman Abgaalaa gurigii naga dhacay. Markii aynu ku doodnay oonu kula doodnay oo aan maxkamadda tagnay, intii aan maxkamadda ku jirnay niman dowladda ku jiray ahaayeen, inta afka duubteen bay aabbahay dileen buu yidhi. Aabbahay wuxuu geeriyooday buu yidhi isagoo gacantaas ku haystaa sabarloogadii gurigiisa. Wuxuu yidhi aabbahay oo dulman oo gacantaa ku haysta sabarloogooyinkii dhulkiisa baa la dila, sabarloogooyinkiina waa la qaata. Waa iska samirna ilaa dowladaan u dacwoonna ma lehee. Aabbahay waa aasannay, haddana saaka waxaa looga daba tego oo la ii sheegay buu yidhi labadii mitir in la qufan rabo oo uu odaygu ku jiray, asagoo dulman buu iilka gala, buu qabriga gala, maantana qabrigii baa looga daba tegey buu yidhi. Xanuunka maanta ee haye buu yidhi Mawliido waxaa weeye buu yidhi aabbahay oo adduunka ku dulmanaa in maanta qabriga lagu dulmayo oo qabrigiisii lagu haysto. Aabbahay asagoo ciilan oo xanaaqsan oo dhulkiisii la dhacay yuu Mawliidow geeriyooday buu yidhi aabbahay oo sabarloogadiisii gacantaa ku haysata. Waxaana dilay buu yidhi niman madaxweynaha hayb la wadaagaa dilay, dhulkiina naga dhacay. Maantana isla ayagii oo dowladdii adeegsanayo yaa qabuurihii faganayuu yidhi uu ku jiray. Marka aabbahay adduunkana waa ku dulmanaa oo waa ku ciilanaa, isagoo ciilan buu geeriyooday. Qabrigii uu ku jirayna waa ku badbaadi la'yahay oo labadii mitir baa looga daba tegay buu yidhi. Marka Xamar dambe aabbahay ku aasan maaye, gobolladan la aadayaa buu yidhi, iyo geed hoostiisa oon aqaanaan ku aasanayaa buu yidhi. Marka hadda dadka intaa halkaa ku aasan dad badan oo la dulmay oo xaqdarre lagu dilay oo ayagoo ciilan qabuuraha galay baa jira. Haddana halkii mitir oo ay ku lahaayeen adduunka in looga daba tago oo la fakto, horta ceeb bay dowladda ku tahay. Dowladduna waxaad mooddaa inay suunniyaha soo xiiratay oo xishoodkii ay ka tagtay. U malayn maayo nin meyd ixtiraami waayey oo karaamayn waayey inuu qof nool hadalkiisa qaadanayo oo uu ixtiraamayo. Ilmaadeerayaalow, madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud dowlad dhan baa loo dhiiba. Bal fiiri halkaa, dowlad dhan buu Farmaajo oga tega. Dowladdii dhammayd halkaasuu mariye oo dhuuntuu mariye, ciidamadii dhuuntuu mariye, dekeddii iyo mashaariicdii dhuuntuu mariye, dhulalkii caadiga ahaa oo ay dadku degganaayeen waa la xaraashayaa. Haddana qabuurihiibuu cagafcagaf gelinaya, ree aakhiraadkiibaa haddana loo dhaca. War madaxweyne, Baahida ku haysata annaga oo shacaba oo aan shaqaynba baahi uma geeriyoonaynee, baahidan balaayo oo kugu dheggan madaxweyne maxay tahay? Maxay taha maanta baahida kuu geynayso inaad reer aakhiraadkii iyo qabuuro falato inaad noqotaan, qabuuro qodoto? Wax badan waxaad maqashay Damjadiid iyadoo la leeyahay Damjadiid baa saa samaysay. Damjadiid, Damjadiid maxay tahay? Muxuu yahay magacan Damjadiid? Xaggee ka yimid? Anaa kuu sheegaya marka magaca Damjadiid soo dhowow. Damjadiid waa laba eray. Dam waa liq, jadiid oo ku liq biyo la'aan. Horta nimanka magacooda waa Damjadiid, waa dam oo dam ka sii ah iyo jadiid oo biyo la'aan liqa, jadiid wax adag oo ku maray wey. Marka nimanka horta waa nimanka sidaasa, waa maxaan liqnaa, maxaan cunnaa, maxaan gadannaa, maxaan dhacnaa, maxaan dilnaa wey. Waa niman ururdiimeeda, waa niman dhaqan balaaye leh, waa niman dhaqan burcad leh. Waa maxaan cunnaa, maxaan liqnaa, maxaan dilnaa. Caqli kale ma yaallo, caqli kale ma jiro. Nin walba waa tegayaa, guribuu soo arkoonayaa. Waxaa ugu xumaa kii qabuuraha soo arkooday, inkaaro ha ku dhacdo. Kii qabuuraha soo arkooday inkaaro ha ku dhacdo. Maanta meydadkii baa lala soo baxayaa, qabuurihii baa la kala iibsanayaa, soo maaha? Meydadkii baa lala soo baxayaa, cagaf cagaf baa la gelinayaa, waa la gubayaa. Waadna arki doontaa macaalafaha dadkay wax ka raadinayaan. Meel allaale meeshii ay lacagu ka gasho nimankaa waa gelayaan. Damjadiid baa la yidhaahdaa, dam jadiid baa la yidhaahdaa, waa dam ka sii biyola'aan liq waa. Haddii maanta reer aakhiraadkii iyo qabuurihii dadka lagu aasayey la gatay oo dadkii laga saarayo, berri maxaa la filan karaa? Berri waxaa la filan karaa in masaajidda la iibsado oo dadku ha isaga baxaan la yidhaahdo. Sidoo kale goobaha danta guud in la gato oo dadku ha isaga baxaan la yidhaahdo. Sidoo kale kaamamka barakacayaashu ay degan yihiin in la gato oo dadku ha ka baxaan la yidhaahdo baa ku xigta. Mar kasta oo madaxweynahan Xasan Sheekh Maxamuud u yimaado, dhul baa la dhacay iyo dhul baa la gatay baanu arkaynaa. Laakiin tan waa quus. Mar haddii qabuurihii la gatay, wax dambe oo maaragtay laga hadlayo iyo wax dambe oo la cambaaraynayo horta ma jirto. Horta niman yahow, waxaan Muqdisho ka dhacayo adinku ma garanaysaan. Dadka horta waxba ma fahmaan, anigu waa fahansanaa. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuuda, nimankii Habargidir baa say dacwo oola daba taagnaayeen oo odayaal ay ugu dirahayeen oo ay u lahaayeen dad masaakiinaa deggan, umulaa deggan, carruuraa la haystaa, xagga weeye sidii loo lahaa. Yuu wuxuu ku qanciyo waaye, wuxuu ku qanciyo buu waaya. Marka wuxuu yidhi, war qabuurihii haddaanu faganno oo hormarno oo qabuuraha kuwii dhintay haddaanu ka soo saarno, ma kuwa nool baa nala leeyahay hala daayuu yidhi? Waa maya. Taladaas waxaa siinaya mataqaan Damjadiiddii kale. Dam nimankan Damjadiid la yidhahdo sideeda magacoodu waa dam, dam oo ah dam ka sii oo liq iyo jadiid oo biyola'aan ku liq ah. Nimankaas u yeero wuxuu yidhi, shaxdaanaa la jeextay, war afgaashu balaayo weeye. Marka waxay dhaheen maanta bal qabuuraha dadka kuwa dhintay, kuwii 20 sano aasnaa, bal qabuurahooda la soo fago. Kuwaa nin soo fagtay qabuurahooda ma waxaa la odhanayaa wuxuu u daahaya, ma yeelayaabay kulata? War Habargidirow iska guura, Habargidirow iska guura. Macnaha barnaamijkan waa fariin loo dirayo nimankii Habargidir ee lalahaa carruur baan ku korsanna, kuwa agoonaan haysanna, xagga weeye, carruur baa ii seexata. War ma ninka meydka quftay baa carruur baa ii seexata iyo maamo xanuunsan baa ii joogta iyo ma dad nool baa muxuu yihi, ma dad nool baas u daahaa? Hadda ka hor baa waxaa dhacday nin isku kaadsi jiray yaa reer u yimid. Markuu reerka u yimid baa waxaa la yidhi, wuxuu ka baqay in la xanto oo subaxa hore inta sijaayadda ku kaadsho markuu kalaho oo meelihiisa aado. Qofku marka uu baryo miyiga subaxa horuu kalahaa oo iska tagaa. Marka wuxuu yidhi, subaxii markaad kalahdid adna aad meesha ku kaadisid, intii lagu xaman lahaa buu is yidhi, dadka hadda isbar buu yidhi. Ninkii ku yaqaan kulama yaabo, moogta, ninkii ku yaqaan kulama yaabo. Marka wuxuu sameeyey intii loo adeegahayo cashada loo waday, waxoogaa kaadi tistis sijaayadda ku siiyey. Siir biyaha iisoo qabo adeer, waa isku kaadshaayo qabsinka ay xiranoo xagga saas weeyo, ma saas ahaa? Marka mid baa yidhi, maxaad oola jeedaayo dadka isugu sheegaysaa?
Suu yidhi kaadidaydaan barayaa inay la qabsadaan baan rabaa, waa isbarayaa buu yidhi, saysan berri ii xaman oysan iiga sheekayn oo aysan iila yaabin. Marka Habargidirow, Xasan waa iskiin bara, Xasan waa iskiin baraye, qabuurahana ilmaadarayaalow noo difaaca, debdemiskana difaacda haddaad ragtihiin weeye. Sideedaba nimankan Abgaal dowladnimada waa ku xaareen, dowladnimada waa ku xaareen oo waxay ka dhigeen maxaan cunnaa, maxaan liqnaa, maxaan dhacnaa, maxaan boobnaa, maxaan dilnaa. Dowladnimada in dadka laysku wado, dalka la hormariyo, madaxweynuhu uu kor dhowro baa muhiima. Madaxweynihiiba saanu ku hayaa, maxaa dhulka yaal, maxaa yaal, maxaa yaal? War madaxweyne kor aad, war dhulka madaxa ka qaad, war dowladdii oo dhan baad liqda. War ilaahow naga soo gaar, war ilaahow naga soo gaar.